War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeya colaad beeleedyo la isu riiqmay ayaa ka soconaya gobolka Sanaag, iyadoo dagaal dhaliyey khasaare xilligan uu ka soconaya gobolka Sanaag. Waa berigii saaka ilaa iyo xilligan ayay socotaa rasaas ka dhalatay colaad beeleedyo u dhexeeya labada beelood ee ku diriraya halkaasi oo horay isaga dilay dagaal horey uga dhacay bilo ka hor deegaanadaasi. Khasaarihii ugu xoogganaa oo ahaa ku dhowaad 30 ruux oo hal goob lagu aasay, iyadoo mar kale colaad beeleedyo ay ka qarxeen deegaano ka mid ah gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaano duleedka bari uga beegan magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo dagaal aad u xooggan uu ku dhex marayo deegaano hoos yimaada inta u dhexaysa degmada Carmale iyo sidoo kale inta u dhexaysa ee deegaano kala duwan oo ka agdhow ayaa xilligan ay colaad xooggani ka socotaa dooxa loo yaqaano Laashimo iyo sidoo kale dhammaan deegaanada ka agdhow ayuu dagaalkii ugu xoogganaa xilligani ka soconaya. Waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey waxa ay salka ku hayso colaad beeleedyadan iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee ka mid ah dhinaca Puntland iyo sidoo kale saraakiil ka mid ah dhinaca maamulka Waqooyi Bari ee kasoo jeeda deegaanada gobolka Sanaag oo iyagu kusii jeeda si ay u kala dhex galaan labada beelood ee ka mid ah beelaha Warsangeli ee dagaalkii ugu xoogganaa uu ku dhex marayo. Beelaha kala duwan ee dagaalkan uu dhex marayo iyo diriirta ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal, iyo dagaalkan oo laga digayo in uu dhaliyo khasaare aad u xooggan xilli dagaal isla deegaanadani ka dhacay bilo ka hor uu dhaliyey khasaarihii ugu xoogganaa ee isugu jiray dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dagaalkaasi ay ku naf waayeen ehelo badan oo isu qoys ahaa, sida qoys dhammaystiran oo lix ruux oo isu qoys ah oo ahaa waalidkii iyo sidoo kale dhammaan owlaaddii uu dhalay ay ku geeriyoodeen colaad beeleedyadaasi. Mar kale colaad qaraar oo laga digaya khasaarihii ugu xoogganaa inuu ka dhasho ayaa xilligani ka taagan deegaanadaasi. Waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee deegaanada halkaasi, waxa uu salka ku haya dagaalkan iyo sidoo kale guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimaha dagaal ee deegaanadaasi dib uga qarxay ayaan kugula wadaagi doonaa. Kahor intaana kula wadaagin, nagu soo biiro halka subscribe taabo si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey ee xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa inagoo halkani ku baahina daawadayaal wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xaqiiqa oo aan halkani kugula wadaagna daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xogo culus ayaa laga helayaa. Xiisad dagaal oo aad u xoogganaya saaka dib uga qaraxday dagaal aad u culus oo xilligani ka soconaya deegaano ka mid ah gobolka Sanaaga, si gaara deegaano dhaca bariga magaalada Ceerigaabo deegaano ku beegan ayuu dagaalkii ugu xoogganaa ku dhex marayaa beelo kala duwan oo ka mid ah beelaha Warsangeli, iyadoo beelaha colaadan ama dirirtani dhex maraysa horay bilo ka hor ay isaga dileen khasaare aad u xooggan oo isugu jiray dhimasho iyo dhaawac, iyadoo ku dhowaad 30 ruux lagu aasay hal goob oo ahaa khasaarihii dhimasho ee u dhexeeyey labadan beelood ee deegaanadaasi iyadu ku diriray, sidoo kalena ahaa dagaal khasaare badan dhaliyay xilligaasi. Dagaalkan xooggan ee mar kale saaka dib uga qarxay deegaanada halkaasi ayaa lasoo warinaya inuu yahay dagaal culus oo u dhexeeyey labada beelood, sidoo kalena la isu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Si gaara dagaalkan ayaa uga socda halka loo yaqaano Dooxa Laashimo iyo sidoo kale inta u dhexaysa degmada Carma iyo sidoo kale deegaanka loo yaqaano Laandheer inta u dhexaysa deegaanada halkaasi ayuu dagaal qaraari ku dhex marayaa labadan beelood ee iyagu ka mida beelaha Warsangeli, sidoo kalena khasaare aad u xooggan horay isugu geystay colaad beeleedyadan u dhexeeyey labada beelood. Labada beelood ee dagaalkani uu dhex maraya ayaa lagu kala magacaabaa beesha ee Bahagoyslaabay iyo sidoo kale beesha Maxamed oo ah beelo wadadega deegaanadaasi, sidoo kalena ka mid ah isla beesha Warsangeli oo beelahan dirirtu ay dhex marayso ay kasoo wada jeedaan. Colaadan aadka u xooggan ee gobolka Sanaag ka taagan ayaa lasoo warinayaa inay noqon karto mid ku fida deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sanaag ee u dhexaysa labada beelood, iyadoo deegaanada halkaasi ay yihiin deegaanada ay colaadu xilligani ku dhex marayso. Deegaanada ay colaadu ka taagan tahay oo ah deegaano u badan dooxa, sidoo kalena ah dooxa Laashimo, deegaanada halkaasi ayay xilligani ka jirtaa colaadan xooggan ee u dhexaysa labada beelood, sida xoogihii ugu dambeeyey lagu helayo, iyadoo ay jiraan sidoo kale dadaallo xooggan oo ay bixinayaan ciidamo ka mid ah dhinaca dowladda Puntland oo iyagu dhaqdhaqaaqiyo ee lagu dhexgalayo ka bilaabay deegaano ka mid ah dhinaca iyo gobolka Sanaag. Sidoo kale saraakiil ka mid ah dhinaca ee maamulka Waqooyi Bari.
Ayaa sidoo kale iyaguna ku wajahan, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, iyaga oo qaarkood ciidamo ee ka mid ah ee dhinaca iyo gobolka Sanaag aadeen oo kasoo jeeda beelaha Warsangeli, sida saraakiil uu qeyb ka yahay Jaamac Okey iyo sidoo kale ciidamo kale ayaa la sheegaya inay dhanka iyo gobolka Sanaag markaasi aadeen, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Sidoo kale, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan, colaad beeleedyadan horey la isaga dilay ku dhowaad dhowr iyo 30 ruux oo maalmo qura gudaheeda ay ku geeriyoodeen ayaa mar kale saaka ka taagan, iyadoo xogtu ay sheegayso in weli colaadan ay jirtay, balse labada dhinacba ay u dhexeeyeen ciidamo ku sugnaa deegaanka oo u dhexeeyey labada beelood. Xogtu waxay sheegaysaa in hore ciidamadan xooggan ee u dhexeeyey labada beelood ay ka kala socdeen xubno saraakiil kala duwan oo ka mid ah saraakiil ka soo jeeda deegaanka, sida ciidamo halkaasi uu geeyey sargaal taliye lagu magacaabo Jaamac Okey iyo sidoo kale ciidamo dhinacaas saraakiil Puntland ah oo uu qeyb ka yahay ciidamada Fuwaad Xanaane iyo xubno kala duwan oo iyagu ciidamo halkaasi geeyey, sidoo kalena kala dhex dhigay colaadan deegaanadaasi ka jirtay bilihii ugu dambeeyey ee labadan beelood u dhexaysay, sidoo kalena muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn uga taagnayd. Xiisadan colaadeed ee mar kale dib uga qarxday deegaanada gobolka Sanaag ayaa ku soo aadaysa iyadoo xaaladdu ay si weyn xilligan usii cuslaanaysa, iyadoo marba marka ka dambeysa gudaha deegaanadaasi ay tahay colaadan mid si weyn xilligan ugu sii xoogaysanaysa, iyadoo colaadani horay u geysatay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale, dhacdooyinka laga diiwaan geliyey colaadan bilo ka hor ka dhacday deegaanka halkaasi ayaa lasoo warinaya ahayd colaad geysatay khasaarihii ugu badnaa muddo kooban, iyadoo dagaalkii ee deegaanadaasi horey uga dhacay dhacdooyinka foosha xun ee laga soo wariyey qeyb ka ahayd in saacado qura ay ku geeriyoodeen qoys dhammaystiran oo isugu jiray aabbihii qoyska iyo sidoo kale shan xubnood oo kale oo dhammaantooda ku geeriyooday dagaalkaasi, sida laga diiwaan geliyey dhacdooyinkii colaad beeleedyada ka dhacay deegaanada halkaasi ee gobolka Sanaag ee u dhexeeyey labadan beelood ee kale ah ee Bahagwes laba iyo sidoo kale beesha Maxamuud ee ka mid ah beelaha Warsangeli iyagu dega gobolka Sanaag, gaar ahaan inta u dhexaysa degmada Carma, inta u dhexaysa deegaanka Landheer iyo Dooxa Laashimo oo ah deegaano halkaasi ay dirirtu ku dhex maraysa labada beelood. Sida ilo deegaanka ay tilmaamayaan, colaadan ayaa salka ku haysa arrimo la xiriira dooxa, sidoo kale dhul daaqsimo halkaasi iyo sidoo kale colaad salka ku haya arrimaha dhulka u dhexeeya labada beelood. Sidoo kalena deegaanada halkaasi oo colaadu ay ka jirto marba marka ka dambeysa ay sii xoogaysanayaan khilaafaadka u dhexeeya labada beelood ee sababa in gacanqaad iyo sidoo kale dagaal uu deegaanadaasi ka qarxo. Saaka ayuu mar kale dib dagaal xooggani uga qarxay deegaanada halkaasi, iyadoo dagaalkan xooggan ee soconaya xilligani uu ku soo aadayo iyadoo xaaladdu ay tahay mid si weyn xilligan u sii xoogaysanaysa marba marka ka dambeysa, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Xubno kala duwan oo saraakiil isugu jira labada dhinac ayaa halkaasi gaaray, iyada oo xilligani bixinaya dadaallo lagu dhexgalayo ama lagu joojinayo colaadan ka aloosan deegaanada halkaasi u dhexaysa labada beelood, sidoo kalena marba marka ka dambeysa deegaanada halkaasi ee kusii xoogaysanaysa. Muuqaalka deegaanada halkaasi ee dirirtu ay xilligani ka socoto iyo sidoo kale goobaha labada dhinac ay isu dirirayaan ee dagaalku uu ka soconayo, muuqaalo kooban oo hordhaca oo lasoo bandhigay ayaa muujinaya xaaladda aadka culus ee dagaal ee ka jirta deegaanada halkaasi iyo ciidamo xooggan oo ka mid ah labada beelood oo iyagu kusii qulqulaya deegaanada halkaasi ee dagaalka uu ka socdo. Sidoo kalena goobaha xilligan uu dagaalka kusii xoogaysanayo muuqaalkooda ayaana sidatan u dhignaa.